Sidaa ka wada dheragsantihiinba, waddanka waxaa hore looga dhisan jiray guryaha shubka ee shubshamiitada ka samaysan ama BCC-ga. Ayaantan dambese waxaa ku soo kordhay in la sameeyo guryo ka samaysan biro. Ma ogtahay marka in biruhu ay ka raqiisan yihiin 31% shubka aan naqaanay ee shubshamiitada loo yaqaanay ama guryaha laga dhisi jiray? Halkii square meter ee shubka caadiga ah waxaa guriga lagu dhuftaa lacag gaaraysa 380 ilaa 400 oo dollar. Su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay, midka steel structure-ka ama birta ah meeqaa lagu dhuftaa? Su-aalaha kale ee aan ka jawaabi doono waxaa ka mid ah: labadan hanaan midkee culeys ahaan fudud, midkee waqti dhismaha yar, midkee dib loo furfuri karaa oo dib loo isticmaali karaa? Xagga waaritaanka iyo tayada iyadana waa ka hadli doonaa. Fadlan la soco dhammaystirka barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa intiina u suura gashay inaa farxad la qaadateen intaa jeceshihiin, hadday noqoto ehel iyo saaxiibaba. Waxaan rabaa maantay inaan ka hadalno mawduuca aan horeyba kusoo sheegay ee la xiriira isbarbardhigga, ee la xiriira labada hanaan ee steel structure-ka ama birta dhismaha ka samaysan iyo dhismaha qalfooftiisu ay ka samaysan tahay shubka. Saa ogtihiin, marka laga hadlayo structure-ka guriga, hanaan ama noocyo kala duwan ayaa loo sameeyaa ama teknolojiyooyin cusub oo kala duwan ayaa soo baxay. Awal halka annaga aan naqaanay BCC-ga ama shubshamiitada waxa loo yaqaano oo laga sameyn jiray, maxaan ku rahaa, tiirarka guriga, salootada, biimamka, wax oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaan marar badan ku aragtay Jimcaale Ladies anagoo ka hadlayno arrimaha steel structure-ka, haba ugu dambeyso barnaamijkii aan uga hadlaynay shirkadda Socta mashaariicda biraha ka samaysan ee Muqdisho ka fuliyeen. Waxaan sheegnay marka, haddaa xasuusato, in qiimaha 30% birtu ay raqiisan tahay ilaa 31%. Jawaabtaas ayaan rabnaa maanta in halkan ku kala dhigdhigno, qaab presentation ah ayaanan usoo diyaarinay. Saa ujeedaan, waxaan ka hadlaynaa isbarbardhigga dhismaha shubka BCC ga loo yaqaano iyo steel structure, yacni waa birtii iyo shubkii caadiga ahaa. Okay, anaga ma rabno inaan ka hadalno qaab farsamo ama technical ah oo aan idhaahno midkee fiican, midkee xun, sidee loo dhisaa. Ya su-aalahaas waxaan u dhaafaynaa injineerada ama dadka aan idin horgey doono kasoo muuqan doono Jimcaale Ladies. Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa price comparison ama isbarbardhig dhinaca qiimaha iyo qiimaha waxyaabaha saameynaya. Okay, horey ayaan su-aashan isku soo weydiinay hordhaca. Ma og tahay in dhismaha birta ah ama steel structure-ka 31% ay ka qiimo jaban tahay BCC-ga? Qiimaha guriga shubka caadiga ah halkii square meter waxaa lagu dhuftaa $380, marar meelaha qaar $400, markay ugu yar tahay 370, waa la arkaa 355, laakiin ma ahan wax mar walba dhaca ama wax uu engineer walba wax ku dhisi karo. Haddaba steel structure-ka meeqa ayuu noqon doonaa? Qaybaha dambaan ku arkaynaa. Okay, waa kanaa marka isbarbardhigga. Tusaale, miisaan ahaan yaa culus? Simple, shubka ayaa culus, birta ayaa fudud. Waqtiga midkee dheer? Waxaa waqti badan shubka caadiga ah, waxaa deg deg ah midka birta ah. Tusaale, guri laga yaabo inuu shub ahaan, hadduu shub yahay, uu qaadan lahaa hal sana iyo bar, ayaa waxaa laga yaabaa inuu 8 bilood ama 6 bilood ku qaato midka birta ah. Halkaas waxaa kaaga muuqda su-aasha jawaabteeda gadaal ay iga sugaysaan ee la xiriirta qiimaha. Meelaha ay ka imaanayso qiimo yarida waxaa ka mid ah waqtiga oo yar, maxaa yeelay mashruuca marka waqtigiisu bato waxaa badanayo costiska ama qiimaha, sida shaqaalaha, alaabaha galayo, yacni waxyaabo badan oo waqtigaas dheer, maadaama aa ogtahay dhismaha joornaato iyo waxyaabo maalinla in lagu shaqeeyo.
Waana birta waxaa la dhihi karaa waxyaabaha ay ku ammaanan tahay. Dib u furfuris markii laga hadlayo, birta ayaa iyadana fudud, sida injineeradii aan wareysanaynay mataqaanaa barnaamijyadii aad ku daawateen. Markii laga hadlayo shubka, dabcan dib looma furfuro, laakiin birta waxaa laga yaabaa in inta la furfuro dib loo isticmaalo weliba. Waana sababta keenta in lagu dhiso meelaha ganacsiga ama commercialka ah bir. Tusaale, waxaa arkaysaa qofa wuxuu kireysanayaa guri 20 sano kadib biruu ku sameynaya, si hadhow haddii heshiiska uusan dhismuhu ku jirin uu dib u furfuran karo dhismihiisa oo meel kale uga dhisan karo. Okay, mashruuc gooni ah ama waqti mucayana leh ayuu meel ka dhisayaa oo isku kalsoonayn dhulkaas, wuxuu ku sameynayaa bir si uu dib ugu furfuran karo berito. Marka waxyaabahaas oo dhan way dhacaan. Qiimaha dabcan shubkaa sarreeya, birtaa raqiisan, waa u tegi doonaa. Hore waddanka loogama aqoonin in laga dhisto guryaha birta ka samaysan. Maanta laakiin waxaa la isticmaalaa birta ganacsada, shirkadaha guryaha casriga ah dhammaan luuq walba martinaa ku aragto ayaa laga yaabaa. Marka kor u kacaas dabcan waa wax hadda muuqda oo aan ahayn wax Jimcaale Leylis uu kuu sheegayo oo indhahaaga adiga laftigaa ku arki kartid, laakiin sababaha waa qiimaha jaban, dhismaha degdega ah iyo waxaan dib loo isticmaali karo. Okay, aa u nimaano waxaa loo yaqaano qiimaha. Waatan halka aad iyo aad aa u danaynaysaan dabcan inaa fahamtaan. Iyadana ma ku dheeraan doono. Tusaale, guriga markii la dhisayo, tusaale dabaqan ka soo qaadaynaa, basementiga badanaa wuu ka qiimo badan yahay dabaqyada sare ama floorada kale. Sababtuna waxay tahay inuu yahay aasaaskii ama foundationkii guriga oo wax badan oo shaqo badan oo la xiriirto in laisku balance gareeyo culaabta guriga laga qabanayo basementiga, hadday noqoto qodistii, hadday noqoto yacni shub badan u baahan yahay. Kaagama sheekeynayo. Basementiga shubka caadiga ah waxaa lagu dhuftaa mitir squarekii $420, $415 meelaha qaar, halka steelka lagu dhufto $320. Macnaheedu almost waxaa udhexaysa $100 halkii square meter birta iyo shubka caadiga ah. Dabaqyada kale markii loo gudbana, waxaa lagu dhuftaa PCC-ga 380, 390. Meelaha qaar horta isku mid ma ahan guryaha, yani high quality finishing hadduu yahay kale, tusaale birimo waxaan u naqaan oo kale ama alaabaha gelayo dhan birimo yihiin, waxaa laga yaabaa inayba gaarto $400, laakiin 380 celcelis aan iraahno meesha ugu badan lagu dhufto, halka steelka ama birta lagu dhufto 290 oo ay u dhexayso $90. Celcelis ahaan marka waxaa u dhexaysa 31%. Waxaa laga yaabaa haddii technically ama farsamo ahaan laga hadlo in meelo badan oo kale oo PCC-ga ama shubka ku fiican yahay, sida waaritaanka oo kale ama quality-ga dambe ee mustaqbalka, waxaan durability-ga markii laga hadlayo. Mararka qaar waaqaca waddanka markii la fiirsho, laga yaabaa cimilada oo kale in meelaha qaar bira aan ku habboonayn xeebta ay jiraan, inkastoo biro ayaga laftigoodu ay sii kala duwan yihiin oo light steel waxyaaba badan ay jiraan. Mararka qaar haddii farsamo xumo ay dhacdo oo kale, ama dadka aqoontoo lahaa aawey sidoo kale inay risk badan tahay birta oo PCC-gii wixii waddanka laga yaqaan uu yahay. Waxaasoo dhan waa asbaabo saameyn karaa, laakiin annaga nuxurka waxaan usoo gudbinayna waxay tahay adiga iskala dooqaaga, waxaad dhisanaysid, meeshaa ka dhisanaysid, is up to you. Laakiin wax walba oo jiro Jimcaale Leylis waa keenaynaa, iyadoo oo aan ahayn wax aashun ku adin ah ama la qarqarinayo. Wax walba saanaa qiimaheeda u sheegi doonaa. Sababta aan ka leenahana maxay tahay? Waxaan rabnaa in shacabkeenna ama bulshadeenna Ay noqdaan dad wacyigooda dhinaca real estate-ka uu sarreeyo, oo aan ahayn dad wax walba loo sheegi karo amaba aan fahamsanayn waxa socda ama suuqa ka jira. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ha iloobina challenge-geenii inaan 100,000 aan galno, inkastoo aan dareemayo in aan sidii aan filayay aysan noqonin, laakiin haddana kama quusanayna, insha Allah.